Sheekh, waxaan ku riyooday maayirka Hargeysa, madaxweynaha hadda ee Somaliland iyo madaxweynihii hore oo gurigeyga iigu imanaya, iigu yimid, ii fasir. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal meel kastoo Luqmaan TV ka daawanaysaan, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeena fasirka riyada oon hore idinku sheegnay inaan idinku soo gudbin doono, isla markaasina oo idiin fasiri doono riyooyinkiina Sheekh Dr. Siciid Maxamed Faarax. Ugu horreyn Sheekh, soo dhawow.
Alxamdulilah wasalaamu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah. Luqmaan, waan dhowahay adiga iyo TV-gaaga iyo daawasho dadka ku ina daawanaya iyo walaalaha inaga duubaya waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Jazaak Allahu khayr Sheekh. Ee barnaamijkeena Sheekh toddobaadkan waxa weeyaan, Sheekh, magacayga waa Najax Cali Cige, 23 jir, joogta Kenya, reer lahayn. Waxaan ku riyooday Sheekh libaax markasta iyo eryanaya, ii fasir.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. إله baa mahad iska leh habeen kale inagu kulmiyey halka kan. Najaxna waan salaamaynaa. Haddaad riyada ku aragto libaax ba hadday riyada ku jirto, waa mushkilad ama arrin khatara oo dhow ama iska hor imaatin, laakiin qofka baniaadamka uu si wanaagsan u dhaafi doono. Riyadaasi waxay caddaynaysaa marba hadduu libaaxu ku eryanayo inuu jiro qof noloshaada ku jira ad adag, taagtaagan, mutasallid oo wax weeyaan dictator oo maaragtay ad adag, oo ama waalidkaabuu noqon karaa ama shaqada qofka booska kaga buu noqon karaa. Riyadaas waxay fasiraysaa inay jiri karaan dad cadow ah oo Najax ku hareeraysan oo isku dayay inay wax gaarsiiyaan, laakiin Ilahay baa subxana watacaala ka weyn, waxba ka qaadi maayaan insha Allahu tacaala. Wallahu aclam.
Sheekh, su-aasha labaad waxay odhanaysaa, Sheekh, magacayga waa Sumaya, Kenya joogta ayay iyaduna tiri. Waxaan ku riyooday Sheekh, xaas iyo caruur baan leeyahay. Sheekh, ninkii qaba ayaa ila guursaday dhowaan. Waxaan ku riyooday aniga isagoo oo sariirta gurigeyga hurda aan midi la dhacayo oo sidaasi ku dhintay, ee ii fasir.
Riyadaas riyooyinka hinaasiyaha loo yaqaana bay ka mid tahay. Haddaad mindi riya ku aragto, mindidu marka ugu horeyso waa hadal adagoo maaragtay taagtaagan oo qofka baniaadamka waxyeelaya oo jaarix ah oo maaragtay qofka waxa weeye meel ka goynaya, ama waa go-aan adagoo qofka baniaadamku qaadanayo. Riyada dhimashada lagu arkaa maaha micnaheedu mar walba in shar jiro ama waxa weeyaan si runa cidiisu dilayso, laakiin waxay caddaynaysaa inay marxaladina dhammaatay, marxalad cusubina bilowmatay, ama cilaaqadii dhammaatay, cilaaqad cusubina ay bilowmatay. Odaygaagaad ku dilaysid riyadu cadhada faraha badan leh ee hinaasiyaha ama masayrka uu keenay guurka labaad ayaa keenaya. Mufasiriinta barina waxay leeyihiin qofka hadduu ku riyoodo inuu qof la dilayo, qofkaa la dilay cimri dheer bay u tahay. Marka inuu odaygaagu dee in cimri dheer noqon, Ilaahay cimriga caafimaad ugu daro, ama isbedel ku dhacayo noloshiisa ama dhaqaalihiisa ama nolol maalmeedkiisa. Riyadani waxay u dhowdahay cadho kugu jirtay oo keentay inaad waxa weeyaan guurkaa lagula guursaday sababteedii inaad cadhaysan tahay, murugaysan tahay. Laakiin mar walba maaha micnaheedu inaad ama wax yeelayso ama dhibaato u geysanayso. Wallahu aclam.
Jasaaka Allahu khayr Sheekh. Saa'ilkan waxa yidhi, Sheekh, waxa weeyaan magacaygu Dayib, Jabuuti ayaan joogaa, reer Melihi, waan shaqeeya. Waxaan ku riyooday anigoo imtixaankii dhacaya jaamacadda aan dhigto hadda, shaqadana layga erayayo, ii fasir.
Alxamdulilah. Riyadan waxay soo hoosgelaysaa riyooyinka warwarka iyo walbahaarka. Imtixaan lagu dhacay waa baqashaad ka baqanayso inaad fashalto, arinaad ku jirtay in fashal kaaga dhaco ama aad ka gaabiso, ama arrimaad tiigsanaysa iyo hadaf aad lahayd inaanad gaari karayn, maxaa yeelay duquudaad ama barasharo nafsiya ayaa ku haysta. Imtixaanka haddaad riyo ku riyooto imtixaan ku jiro, imtixaanku waa ibtilo ama ikhtibaar xagga Ilaahay subxaanahu watacaala. Dhicitaankaasaad dhacday waa dareenaad dareensan tahay inaad noloshaada qayb ka mid aad gaabis ka tahay, ama diin ha noqoto ama shaqo ha noqoto ama cilaaqadaad ku jirta ha noqoto. Shaqada lagaa eryayaa waa werwer ku haya ood ka baqanayso inaad ka baqanayso inay xasiloonidu kaa tagto, meesha martabadaad haysatidna inay hoos kaaga dhacdo. Riyadani waxay bishaaro u tahay fursadooyin cusub ood heli doonto, waayo fashalku iyo imtixaankaad ku dhacaysaa wuxuu caddaynaya inaad marxalad wanaagsan oo fiican aad culaysya ku gaari doonaan, kadibna marxalad wanaagsan aad u gudbi doonto. Riyadani waxay caddaynaysaa in werwer gudaha ku jiro. Qasabna maaha inaad imtixaanaad ku dhacdo ama shaqaa laga eriyo, laakiin waa kalsoonidaada iyo soo noqonaysa iyo inaad tamanaynaysid noloshaadu inay sidaad ku jirtid si kasii fiican ay noqoto. Wallahu subxana wa tacaala aclam.
Sheekh, saa'ilkan waxa yidhi, magacaygu waa Najiib Cali Cukaashe oo jooga Qatar, reer aan lahayn, shaqeeya, 40 jir ah.
Waxaan ku riyooday qof aanan garanayn oo biyo samsam ah iyo hadiyado kale isiinaya, ii fasir sheekh.
Alxamdulilah, biyaha Samsam markay riyo noqoto waa khayr, waa barako, waa risiq, waa shifaa. Waayo nabigu calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi: maau zamzama limaa shuriba lah. Biyaha Samsama wixii loo cabo. Wuxuu kale nabigu sheegay inay tacaam tahay iyo cunto dhammaystiran. Maau zamzama dacaamun tucum wa shifaaun min asuqm, aw sida xadiis micnihiisu sidaa yahay. Riyada biyaha Samsam waa bishaaro in Ilaahay subxana wa tacala arrimahaaga ku fudaydinayo, in biyihii Samsamkaa hadduu ku siinayo qof aanad garanayn sidaad sheegtay, Ilaahay subxana wa tacaala risiq iyo faraj iyo farxad meel aanad ka filayn, aanad ogeyn ayaa Ilaahay subxana wa tacaala kaa siinaya. Waxaa dhici karaysa qof kaa qariiba oo waaqiciyan dee nolosha seerkalkaaga ku nool laakiin aanad garanayn in Ilaahay subxaana wa tacaala kuu soo raacinayo arrinta taa oo Ilaahay subxana wa tacaala kaaga farxinayo. Hadiyadaha riyada lagu bixiyaana waa maxabada iyo bishaarooyinka, war farxad lood helayso, fursad wanaagsan, risiq noloshaada soo gelaya. Haddii ay ku kulmaan biyaha Samsam iyo hadiyad lagu siinayaa ay riyada kugu kulmaanna, mufasiriintu waxay dhahdaan waa salaaxulxaal, Ilaahay subxana wa taala xaalkaaga wanaajinayo, waraaxatulbaal, hami iyo warwar iyo qami Ilaahay subxana wa taala inuu korkaa ka qaadayo, watabadud iyo arrimuhu inay isu bedelayaan xagga wanaagsan. Markaa ku bashaarayso Najiibow, waa riyo fiican weyaan riyadaas insha Allahu tacaala.
Sheekh, waxau yidhi saa'ilkani: waxaan ahay wiil dhalinyaro ah oo imaam masaajida. Gabadh aan muddo wada sheekeysanaynay oo aanu ku heshinay guur aanan waqtigiisa cayiman ayaa la guursaday. Waxaan ku riyooday qoyskaas cusub oo burburay, kala tegey, ee talow sidaas ma noqonaysaa? Riyooyinkaygii hore way dhawoobi jireen. Sheekh, mahadsanid.
Alxamdulilah, dowtayna tani dhawoobi in kale Allahu yaclam, laakiin guurka markaynu riyo ka warramayno, guurku waxaa lagu fasiraa kulan ama shuraako ama arrinuu qofka baniaadamkii doonayo uu dalbanayo uu jecel yahay. Furitaanku markay noqoto riyada waxa weeyaan dhammaad caado aad hore u lahayd, ama inaad ka tegaysid arrin aad ku mashquulisay, ama faraj Ilaahay subxaana watacaala culays kadib uu hortaada keenayo. Riyada kugu soo noqnoqonaysa waxay caddaynaysaa qalbigaagu inuu gabadha mucallaq ku yahay. Markaa riyadani waa nooca uu qofku ku nafiso arrin adduunyadii kaaga dhacday ayaad ku nafisaysaa. Gabadhii baa Ilaahay subxana watacaala ku dhaafiyey, waxaad ku nafisaysaa in ninkii guursaday aanu calfanin oo uu iska furtay. Cilaaqada guurka iyo furitaankaasi waxay caddaynaysaa in isbedel ka dhacayo cilaaqaadkaaga iyo xiriirka dadka la leedahay. Kow, axwaashaaduna ay isbedelayso haddii Ilahay idhaa, qasabna maaha inay arrintu guur ku saabsan tahay. Wallahu subxana watacaala aclam.
Jasaaka Allahu khayr sheekh. Saa'ilkan waxau yidhi: Sheekh, waxaan ahay wiil dhalinyara oo shaqeeya oo aan reer lahayn. Waxaan ku riyooday jaarka oo bisad dhimatay noo keenay, aasabay nagu idhaahdeen, annaguna suuligaanu ku ridnay, way soo noolaatay bisadii, duleel suuligu lahaa ayay ka baxday, ayay ka soo baxday, ii fasir.
Alxamdulilah, haddaad bisada riyooyinka ku aragto waxaa lagu fasiraa mukriga iyo xasadka iyo dhibaatooyin yaryar oo dadka kaaga imanaya. Marmarna waxaa lagu fasiraa qofka dumarka ah, marmar bisadaha waxaa lagu fasiraa jaarka, marmarna waxaa lagu fasiraa qof aad iyo aad xidhiir leedihiin oo kuu dhow. Bisada haddaad bisad meyda riyo ku aragto waa hamigii iyo warwarkii iyo diiqadii oo Ilaahay subxana watacaala kaa zuulinayay, ama cadowgii adiga cadowgaagii oo daciif noqday oo kartidii waxa weeyaan karti liidata ay noqoto, waxbaan kaa qaadi karayn. Bisadaa laydin keenay ee laydin keenay waa jaar ama qof xidhiidh aad leedihiin oo idinka fogeyn oo idiin dhow oo war idin keeni doona, ama hami iyo mas-uuliyad aan idinka idin khusaynin. Marka waa jaar ama qof waxa weeyaan hareerihiina degan oo idin keenaya war aan idinka xidhiidh idinla lahayn oon idinka idin khusaynin weeyaan. Bisada lagu tuuray musqushana waa laysku day inuu qofku ka takhaluso mushkilooyinkiisa iyo dhibaatooyinka haysta, uu meel ka fog isaga uu ku tuuro. Waa mushkilad weeyaan bisadan dhimatay. Marka dhibaatooyin iyo culaysyo qofka waxa weeyaan jira oo doonaysa inaad iska tuurtid oo iska fogeysid oo meel fog aad gaarsiisid, ama waa cadow. Marka cadowna noqon karaa. Nolosha soo noqoshadan nolosha ku soo noqonaysa bisadii dhimatay ay soo baxayso waxa weeyaan in mushkiladii aad islahaydeen way idinka dhammaatay oo way dhimatay, inay mushkiladii weli taagan tahay. Mushkiladda gurigiina inay ka jirtaa dhici karaysa mushkiladaasi. Marka mushkiladii weli way taagan tahay, manay dhiman, manay tegin, manay baabi'in, manay joogsanin, xadkeedina muu dhammaanin. Ee mushkiladda jirtaa guriga ama xaafadda waa mushkila aad moodaysaan inay dhammaatay, laakiin weli way taagan tahay. Wallahu subxaana wa tacaala aclam.
Sheekh, jasaaka Allahu khayr. Sheekh, waxaan ahay gabadh dhalinyar ah oo aan reer lahayn, shaqayna. Waxaan ku riyooday aabboo dhintay, Allahu naxariiste, anoo cunto afka ugu guraya oo meel taagan, ii fasir sheekh ayay leedahay.
Alxamdulilah, aragtida aabbaha oo dhintay riyada micnaheedu mar walba maaha inuu aabbahaa si runa u dhintay ama u dhimanayo, laakiin waxay cabiraysaa, ay ka warramaysaa marxalad cusub oo noloshaada ah. Marmarna waxay ka warramaysaa hami iyo warwar iyo diiqad, ama adiga ama aabbahaa la soo darastay, ama adiga ama aabba la soo darastay. Cuntadaada aabbahaa isagoo dhintay aad gacanta ku siinaysid waxay caddaynaysaa inaad aabbahaa iyo waalidka aad baari u tahay iyo inuu kaaga baahan yahay inaad usoo ducayso, sadaqana aad u bixiso hadduu nool yahay iyo hadduu dhintay labadaba. Hadduu markaa waalidkaa uu nool yahay, waxaa lagaaga baahan yahay, riyadu ay kaaga baahan tahay sheegaysaa inaad baarinimadiisa aad xoojisid iyo ricaayadiisa iyo ilaalintiisa. Haddii uu aabbahaa amwaadda ku jiro uu dhintay, ghaaliban waa risaalad iyo message iyo waxa weeyaan dhawaaq inaad aabbahaa acmaasha saalixa ee Ilaahay ugu dhaweynaysa, Ilaahay ugu dhawaanayo inaad la timaado, ay ka mid tahay sadaqada jaariga ah iyo ducadaada aabbaha u ducaynaysa. Marka hadduu nool yahay waxa weeyaan waa xiriirkiisa iyo wanaagiisa sii wad. Haddii uu dhintayna sadaqada iyo ducada uu kaaga baahan yahay insha Allahu tacaala si darajadiisu ay usii sarreyso ayaad biidni illahi tacaala aad ku dadaalaysa. Wallahu aclam.
Jasaaka Allahu khayr sheekh. Saa'ilkan waxa yidhi: sheekh, magacaygu waa Axmed Cali Axmed, Axmed Weli Cali Axmed, aan guursan, shaqayn, dhalinyara oo ku nool Berbera. Waxaan ku riyooday sheekh gabadh aan isjecel lahay in guurkeeda la ii diiday oo guurkeeda la ii diiday, aan buur jarkeed ku ballamiyey, annagoo wada taagan aan jarkii ka tuuray oo ay dhimatay, ii fasir.
Jazakallah. Waxa weeyaan horta ehelka guurkaad guursanaysaa ama aad doonaysa inaad guursataa mar walba guurun maaha. Waxay riyadaasina tusaysaa in culaysyo badan noloshaada, ta caatifiga ah, ta ijtimaaciga ah, nolol maalmeedkaada, in culays fara badan fara badan iyo werwar badan ay ku haysto. Waxaad dareemaysaa inaad arrin waxaad doonaysid inaad gaadho iyo arrimaad hiigsanaysid inaanad u dhoweyn, sababtuna ay tahay waxyaala dibadda kaaga imanaya. Culays baa kaa fuulay reerkii markii marba haddii gabadhii lagu diiday, culays baa kaa fuulay sida waaqica ah, diidistaa lagu diiday, dabeetana cadho iyo inaad khasaartay ayaa meeshaa yimid. Qaadistaad kaxaysay aad buur dusheed geysay waa sucuubaadka iyo culaysyada waaweyn ee ku hortaagan. U dhawaashaad u dhowaatay qarka u saaran tahay waxay caddaynaysaa inaad gaadhay cilaaqadaadaas iyo arrintaa adiga Ilaahay isku ogtihiin inay gaadhay marxalad adag oo noloshaada meel adag maxa weeyaan saamaynaysa. Marba haddii halkii ugu dambeysay dee laga sii dhacaya aad taagan tahay, tuuristaad ka tuurayso buurtu maaha micnaheedu inaad si toosa ugu tuurayso, laakiin waxay caddaynaysaa inaad dembiilo tahay ayay ku dareensiinaysaa. Dhimashada ay qofka dumarkii ay ku dhimatay riyadaadana waxay caddaynaysaa nihaayadda iyo dhammaystirka marxalad caatifiya oo ama jacayl ah ama kalgacayl oo noloshaada ku jira. Waxaanay caddaynaysaa inaad doonaysid inaad xidhiirkaad qalbigaagu la leeyahay cilaaqada inaad xidho, baabkiisana dhammayso. Waadigaa dee riixay ee buurta ka tuuray ee iyadoo meydaa ka dhaqaaqay. Riyadani haddaanu soo noqdo waxay caddaynaysaa inaad loolan kugu jiro noloshaada, jacaylka inaad qof xidhiir la yeelato iyo culaysyada qofka kaa saaran ayaa caqligaaga iyo maskaxdaadu ay qaadi kari laadahay. Sidaa darteed baa riyadan iyo waxyaala lamidi ay kula soo darseen. Wallahu aclam.
Jasaaka Allahu khayr sheekh. Saa'ilkan waxay tiri, ilaahay khayr ha ka abaalmaray sheekhe, waxaan ahay gabar aan guursan, shaqaysa, Muqdisho ku nool. Waxaan dhowr jeer sheekh ku riyooday aniga oo xajka tegey, weligana maan arag, ii fasir sheekh.
Alxamdulilah, waa riyo wanaagsan. Haddaad xajiba aad aragtay, waadin fi nnaasi bilxaji yatuuka rijaala, waxay caddaynaysaa diintaadu inay fiican tahay, salaaxudiin iyo shaanigaaga iyo makaanadaadu inay sarreyso. Ilaahayna subxaana watacaala xaajaadkaaga o dhan inuu ku fulinayo, ku dhammaynayo. Waxaa kadalika lagu fasira xajka cimriga dheer iyo camalka wanaagsan. Aragtidaad arkaysid xajka waa bushaaro in Ilaahay subxaana watacaala waxyaalaad tiigsanaysid hiigsanaysid oo dhan Ilaahay ku siinayo, haddii dee lagu leeyahay Ilaahay lagaa bixinayo, hamiga iyo qamiguna Ilaahay kaa zuulinayo. Soo noqnoqoshada riyadaasi soo noqnoqotayna waxa weeyaan ay caddaynaysaa inaad aada ugu xiisaysan tahay inaad toobad keento, guriga Ilaahay subxana wataala inaad ziyaarato. Waa bushaaro in Ilaahay subxaana watacaala uu ku caawinayo oo halkaad taagan tahay maanta diiniyan iyo toobad ahaanba meel ka fiican aad istaagi doonto. Wallahu subxana watacaala aclam.
Sheekh, magacaygu waa Yaasiin Garyare oo ku nool Burco, reer lahayn, 25 jira, waxna barta. Waxaan ku riyooday madaxweynaha oo ii guuriyey gabadh aan jecelahay, kharashkii guurkana iga bixiyey.
Alxamdulilah, horeynu sheegnay qofka madaxdiisu haddii uu ku riyoodo qofku halkaa arsaaqad iyo barwaaqo iyo bishaarooyin kheyr baa ku jira. Haddaad marba dacmi iyo gacan aad ka hesho madaxweynaha, arrintaas waxay caddaynaysaa inaad waxyaalahaad rajeynaysid inaad helayso. Gabadha aad jeceshahay aad kaga warantay inaad doonayso inaad guursato, waxay caddaynaysaa inaad raqbad u haysid inaad qofkaad jeceshahay aad xiriir la yeelatood guur hesho xalaala. Masaariifta lagaa bixiyeyna waxay caddaynaysaa in Ilaahay subxaana watacaala kuu yasirayo oo arrimahaaga maaliga ah ee dhaqaale, arrimahaaga jacaylkaaga iyo guurarkaaga in Ilaahay subxaana watacaala ku yasirayo, ku fudaydinayo, oo waxa aad doonaysid in Ilaahay subxaana watacaala bilaa tacab si weyn Ilaahay jalla wacalaa uu ku siinayo, oo duruuftu kaa caawinayso. Marba haddaad madaxweyneba la kulantay, in duruuftu ay kaa caawinayso inaad dhibaatooyinkaaga Ilaahay subxaana watacaala waddadii ugu fududayd ee ugu amar yar la bixiyo ay waxay kugu hagaagayaan. Si caama riyadani waxay caddaynaysaa inaad najixaysid oo Ilaahay subxaana watacaala raqbadaadii iyo waxyaalaha aad hiigsanaysay aad in Ilaahay caatifiga ahayd ee maadiga ahayd Ilaahay subxaana watacaala uu ku fudaydinayo ood ku najaxayso. Asbaabtii aad ku helaysay oo madaxweyne aad la kulantayna ay sabab u noqonayso iyo buddhig inay arrimahaagaasi ku hagaagaan. Wallahu aclam.
Assalaamu calaykum sheekha iyo Luqmaan Media, waa Yurub Cismaan bay tidhi. Saa'ilkani oo 33 jira, reer iyo caruur leh, aan shaqayn oo Baxrayn joogta. Waxaan ku riyooday sheekh anoo meel cidlaa jooga oo kayna oo nin cunaha i hayo aanan garanayn oo xoog ii ciijiyey. Ii fasir sheekh.
Alxamdulilah, meesha bannaankii qofku joogo waxaa lagu fasiraa inuu qofku keli dareemayo, inuu keli yahay oo faraaq hayo, waxqabad la'aan ay hayso, nafsiyan iyo caatifiyan ba ay tahay. Cunaha qofka lagu qabanayo riyada dhexdeedii waxay lagu fasiraa, mufasiriintu yidhahdaan, waa daqti nafsi, waa pressure nafsiya oo nafsiyan iyo psychologically qofka haya, hami fara badan iyo culays fara badan uu hayo, aanad kari karayn inaad ka waranto ama aad soo bandhigto weeyaan. Qofka aan la garanaynin cunaha ku hayaa wuxuu caddaynaya culaysyada ku haya iyo inaad ka baqanayso waxaanad garanayno soo socda. Majhuulka iminka saacad kadib waxay nagu dhacaya garanmayna, soo maaha? Waxaa tahay qof kasii baqanaya waxyaalaha aynaan kantarooli karayn ama aynaan ogeyn, oo siraac iyo dagaal gudahaaga dhexdiisa ka jira. Riyadu waxay caddaynaysaa inaad tahay qof aan shucuurtiisii wuxuu fiil garaynaya, wuxuu dareemaya soo saari karaya. Kabti baa ku haya, waxaad ka caajisan tahay inaad nafisto ood hadasho ood naftaada ka difaacdo. Marka mowqif baa jira oo ama wax lagugu tuhmay ama qadiyad iyo dacwad maxkamadeed ama wixii lamid ah, oonad isba difaaci, ama wax lagugu tuhmay oonad iskaba difaaci karayn, oonad hadli karayn. Taasaa keentay in cunihii hadalkiiba laga hayo, dee wax weeyaan kelina aad tahay ood meel bannaana aad taagantaho, cid allaale cid ku caawisa aad wax weeyaan aanad dareemayn. Waxaad dareensantay inaad keligaa tahay, inaanay arrintan cidi ka caawin karayn, adigina inaan afka laga hayo kale oonad wax weeyaan iska difaaci karayn, iska beri yeeli karayn culaysyada noloshaada ka haya oo jira oo u badan inay jiraan, ay u badan tahay inay jiraan. Wallahu aclam.
Jasaaka Allahu khayr sheekh. Magacaygu waa Maymuun bay tidhi, gabadh dhalinyara oo aan reer lahayn. Sheekh, waxaan ku dhowr jeer ku riyooday anigoo qof dilaya iyo riyooyin kale oo xunxun saas oo kale. Sheekh, maxay noqonayaan? Ii fasir.
Lilah, haddaad qof ku ridin qof dilayo, waxay caddaynaysaa inaad doonaysa inaad caadooyin xunxunood leedahay ayaad doonaysa inaad ka takhalusto oo gudaha ku jiro oo Ilaahay ku dhaafay, ama inaad casabi tahay ama inaad beenaalo tahay ama inaad culaysyo kale aad leedahay. Marka waxaad tamanaynaysaa in Ilaahay kuwaa kusoo dhaafiyo. Taasaa keenaysa inta badan riyada inaad ay ku fasiraan mufasiriintu inaad doonaysa inaad qof disho. Waa qadab iyo cadho kaa buuxda oo aad niyad jab kugu dhacay, aanad iyada laftirkeeda aanad ka warrami karayn. Soo noqnoqoshada riyadaasi kusoo noqnoqotay waxay caddaynaya inaad doonaysid waddo aad u marto ood kula tacaamusho, ood waxa weeyaan dhibaatadan riyadan aad kula tacaamusho sidii ugu saxsanayd ee aad maaragtay waddo u mari lahayd. Riyada waxay ku xidhan tahay in werwer ku hayo, nafsiyan werwer ku hayo, ama mowqif dhacda darteed, ama qofku kaa hayo. Qofkaasina ramsi ahaan buu ayuu riyada kugu yimid, laakiin kulli markaad riyada jawaabteeda aad maqasho waad fahmi doontaa inaad doonaysid culays kaa saaran yahay qof ama mowqif iyo dhacdo kaa saaran yahay, si alla si aad ula tacaamusho haba yaraatee aanad garanayn, ama aad doonaysid inaad sifa ku haysata iyo culays ku haysta inaad ka takhalusto, oo si looga takhalusayay aanad falowgeed qabin ama aanad garanayn. Wallahu aclam.
Jasaaka Allahu khayr sheekh. Saa'ilkan waxau yidhi: waxaan ahay aabba reer iyo ciyaal leh, waxaan joogaa Uganda, waan shaqeeyaa. Waxaan ku riyooday iyada oo aan Kacbada dhunkanayo, askarina iga celinayo, iga hahaynayo. Ii fasir sheekh.
Alxamdulilah, Kacbadaad dhunkanaysaa Waa raqbad aad qabtid inaad Ilaahay subxana watacaala u dhawaatid oo horumar diiniyeed aad samayso, ama cimro tag ama xaj tag ama isniin khamiis soon ama salaatuleyl tuko, arrimo diini Ilaahay ku dhaweynaya ayaa raqbad fara badan baad u haysaa inaad Ilaahay subxana watacaala darteed ugu dhawaato. Askartan kaama ku diidan inaad kacbadaad dunkato waa caqabado iyo culaysyo ku hortaagan inaad ahdaaftaada diiniga ah aad gasho. Saaxiib xun baa ka mid ah maalan, haddaad saaxiib xun leedahay dee kaa caawin maayo inaad salaad tukatay, inaad cibaadaysatay iyo khayrka marnaba kuu sheegi maayo. Marka waa culays, askartaasi waa culaysyo kaad kuu diidan oo kaa mamnuucaya inaad dhawaashihii aad Ilaahay ugu dhawaanaysay ka mid ahayd inaad kacbada soo dhunkato inaad qabsato. Taasi waxay caddaynaysaa inaad saaxiib xun leedahay baa dhici karta inaad iska ilaalisid. Kadalika waxay caddaynaysaa in culaysyo xag dabadda mujtamaca dabadiisa kaaga jiraan ama gudahaaga nafsiyan aad dagaal kula jirto, kuu diidaysa inaad waxaad doonaysid inaad gaadhid kuu diidaysa. Marka waxaad leedahay raqbad wanaagsan inaad Ilaahay u dhawaato, laakiin culaysyo iyo cawaa'iq iyo istabyo iyo isbaartooyin fara badan ayaa ka horeeya arrintaa aad tahay inaad mid isaga nadiifisid si aad Ilaahay subxana wataala dhawaashihiisii aad u hesho. Wallahu aclam.
Jasaaka Allahu khayr khayr jasaa Sheekh. Su-aashiina ugu dambeysay barnaamijka saahilkan waxa uu leeyahay: Sheekh, waxaan ku riyooday maayirka Hargeysa, madaxweynaha hadda ee Somaliland iyo madaxweynihii hore oo gurigeyga iigu imanaya, iigu yimid. Ii fasir magaciisa, da'diisa iyo halku joogama muu sheegin Sheekh.
Alxamdulilah, dee ninka madaxdii o dhan baa ku ururay, Ilaahay khayr uga dhigo. Riyadaasi waxay caddaynaysaa suldada iyo mas-uuliyadda iyo baawrka dowladnimo waxay oo kasoo dhex muuqday riyadaada dhexdeeda. Waxay arrintaasi inoo caddaynaysaa inaad mudnaan gaara aad siisid mas-uuliyaadka iyo muxiidka dadka ku xeeran, nin mas-uuliyaadka yani aad madaxda iyo ku xiran inaad tahay. Gurigay kugu yimaadeen ama mansilkaaga, mansilku waa meesha qofka baniaadamka privateka u ah. Waxay caddaynaysaa in arrimo muhiima iyo mas-uuliyado sare iyo xilal waaweyn aad dawaan qaban doonto ama xil lagu dhiibi doono. Riyadu waxay caddaynaysaa shakhsiyadaadu inay shakhsiyad xoogan ay tahay ood aada ugu dhowdahay inaad waxyaalaha tiigsanaysid makaanooyinka sarsare inaad gaadhid, aad lana mucaamaloon karaysid dadka mas-uuliyaadka haya ama magacaabidaada haya. Waxaa laga yaabaa inuu yahay qofkani qof magaciisa muu sheegin iyo da'diisa inuu nin yahay inan yahay muu sheegin, soo maaha qofkaasi. Wallahu aclam, in xil soo socda baa dhici karaysa, inuu xil heli doona baa dhici karaysa, meel loo magacaabayo ama shaqada uu joogo dalacayo ama wixii lamid, wallahu aclam.
Xalqada koowaad barnaamijkeena su-aal baan kugu kadin doonaa, Ilaahay khayr ku siiyo. Su-aalahay dadka intaas ugu dambeysa. Si guud Sheekh, fasirka riyadu waa cilmi nooceeya?
Alxamdulilah, fasirka riyadu dee waa cilmi Ilaahay subxaanahu watacaala uu dadka baro. Nebi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam khabiir buu ku ahaa, Nebi Maxamed alayhi salatu wasalaam khabiir buu ku ahaa. Qur-aanku wuu inoo sheegay oo suuratu Yuusuf Ilaahay subxana watacaala uu kaga warramay, suuratu Saafaat Ilaahay subxaana watacaala Nebi Ibraahim markuu riyada arkay uu kaga warramay. Marka waa cilmi dee waxa weeyaan dee shariicadeenu ay jidaysay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiid fara badan oo kaga hadlay oo intaasoo xadiid iyo fadligeeda uu sheegay, oo haddaynu doonno xalqad gaara babaynu insha Allahu tacala ka dhigi karaynaa intaas biidni illahi alkariim. Beri horena waynu xalqad waynu kaga warramnay labadeenu, barkii ugu horreysay riyooyinka fasiraynay waynu kaga hadalnay. Marka insha Allahu tacaala waynu maalin baynu insha Allah si fiican uga warramay, laakiin waa cilmi dee salle oo aqoontiisa Ilaahay subxaana watacaala uu dadka qayb baray oo intiisa badan aan ahayn inuu kutubta qofku ka eegay, waa hibe Ilaahay subxana watacaala uu qofka siiyey iyo waxyaalo fara badan iyo meelo badan badan oo rumuusta riyada wax weeyaan Ilahay haddii wuxuu furo uu ka arkayo. Dee wixii aan kuwii aan waxba ka garaynin qofka baniaadamka dib inuu ka joogsanayo ama cid aqoonu leh uu weydiinayo. Wallahu subxana wataala aclam.
Jasaaka Allahu khayr Sheekh. Daawadayaal, xalqada koowaad ee barnaamijkeena aanu dib bilownay ee fasirka riyada intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa.